Intii la fahmi karay dagaalka gobolka Bariga Dhexe waa ka gudbayaa. Khubarada faallaynaysana waxay leeyihiin arrintan waxay u baahan tahay daraasad iyo caqli cusub in lagu eego dagaalkan. Caawa ciidamada dowladda Iiraan ayaa hanjabaad culus jeediya, waxaana ay leeyihiin haddii Trump uu bilaabo weerar ka dhana waddanka Iiraan, islamarkaana kaabayaasheenna dhaqaalaha iyo tamarta uu garaaco, Maraykanku wuxuu noqon doonaa mugdi, mana la arki doono ee guryo badan oo iftiin iyo dhaldhalaal uu ka baxayo. Shumaca iyo weliba waxaa loo laaban doonaa waxaa la yidhahdo casrul xajari ama waqtigii godadka. Haddaba maxay tahay Iiraan hanjabaadda intaan la egay jeedinayso? Tallaabada ay qaadi karto maxaa lagu macnaynayaa? Hanjabaadanna ma mid la iska yiriba? Dadka qaar waxay leeyihiin maaha, hanjabaadan waa mid culus, Iiraanna waxay haysataa waxay isku hadlaynayso. Haddaba hanjabaadan yaa jeediyey, sideena loo fasirayaa? Waan isla eegi doonaa. Ciidamada Maraykanku waxa ay weerareen markab maraya halkaasi. Waxaa la leeyahay dab ayaa ka baxaya, rasaas adagna waa la hugayey. Sidaa daraaddeed waxaa muuqanaysa markan dagaalkaynu weji kala yeeshay. Maraykanka hanjabaadiisana waxay u eg tahay in aanu markan qarin doonin. Dhinaca kale, dowladda Iiraan waxay leedahay casrigii ugu adkaa ee dowladnimadan casriga ah ayaynu ku jirnaa. Shacabka waxaa loo baahan yahay inay indhaha kor u hayaan, islamarkaana dhinacyada aynu ishayno aysan ka faa'iidaysan. Israa'iilna caawa afka ayay furatay. Waxay leeyihiin waddamadii Carabta waa inoo heshiiyeen, waxaynu noqonnay, waa sida hadalka u dhigayaan, wax u dhigmo weeyaane, meeshii ahaa loogu shiraya diinka ee shimbirka uu ku yidhi habar dugaag ayaa kuu shiraysee, layidhi uu leeyahay meesha la iigu shirayso allama joogin. Sheekadii dhaqanka Soomaalida waagaasoo la yidhahda diinku waxa uu ahaa cad jiira oo hiliba oo meel yaalla. Haddaba Israel waxay leedahay cadkii jiirta ahaa ayaa nahay, Carabtiina waa noo shireen. Maxamed binu Salmaan oo heshiiskii Maka ka shaqeeyey si uu isaga difaaco weerarka dhinacyada badan waddankiisa uga iman kare Israel iyo Xuutiga leh iyo dowladda Iiraan, caawa aabihii Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis ayuu soo kiciyey. Waxa uu leeyahay war xiriirka annaga iyo Bakistan iyo weliba Turkiga ka dhaxeeya biyana ma mayraan, birina ma goyso. Dadka u arkaya wax kale waa in ay faham fiican ka qaataan. Maxaa odaga caawa loo soo kiciyey? Iyana sheekaa ku jirta. Ikhyaaray, qodobadaas iyo weliba warar waaweyn ayaan dul mari doonaa oo taabanaya xiisadda dagaalka iyo weliba loolanka Bariga Dhexe ka jira. Waa 11-ka bisha Agosta sanadka 2026. Hailmaamina YouTube-ka inaad subscribe saartaan. Markaad eegtaanna gobolka Bariga Dhexe, hadalka Iiraan ka soo baxaya dhahaya haddii kaabayaasheena korontada la weeraro, Maraykankana mugdi bay gobollo badani noqon doonaan, maxay isku hadlaynayaan? Faaqidaada kadib aragtidaada adigoo cabiraya magacaada iyo meesha aad joogto ku bilow qaybta hoose ee faallada ama commentiga ku qor. Channelka like saar muuqaalkan, channelkana subscribe oro. Haddii dhinaca Facebook aad nagala socotana like saar, pagekana kusoo biir. Aad baad umahadsantihiin. Hanjabaadda waxay gaartay intii aan naqaanay wax ka fog. Waxaa la yidhi waa la ambanayaa meeshii xildhibaan indho indhow oranaya waaye. Marka la fiiriyo xiisadda meeshii ay taagan tahay, nimankii Iiraan ahaa waxay leeyihiin Maraykanku waxa uu aaminsan yahay jawaabaheena Carabta iyo gobolka Bariga Dhexe inay ku dul wareegi doonaan. Maraykanka dhexdiisa ayaa laga kalluumaysanayaa, bay yidhaahdeen, haddii Trump iyo dowladdiisu ay bilaabaan beegsiga kaabayaasha dhaqaalaha iyo tabarta waddanka Iiraan. Hadal adag ayaa ka soo baxay ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda oo xalay uun Jenaraal Waxiidi loo dhiibay oo layidhi kaalay adiga maamul, kadib wareegtidii Mujtaba Khamenei ka soo baxday. Haddaba aynu eegno hanjabaadda dowladda Iiraan ay sii daysay iyo waxa ay ku qotomaan. Waxaa la leeyahay ilaalada kacaanka islaamiga ah ee dowladda Iiraan ayaa soo saaray digniin culus oo ku wajahan Maraykanka, iyagoo sheegay haddii hanjabaadaha ka dhanka ah Iiraan dib usoo noqdaan, qadka tamarta iyo xarumaha korontada ee Maraykanku ay noqon doonaan kuwa halis ku jira oo waa laga shaqaysanayaa bay Iiraan leedahay. Ilaalada kacaanka ayaa sheegay in haddii cadaadiska iyo hanjabaadaha militarigu ee ka dhanka ah ee dib loo bilaabo, ayuu yidhi, ay jiri doonaan boqolaal kun oo mayl oo ka mid ah shabakadaha tamarta iyo xarumaha dabka dhaliya ee Maraykanka inay wajahi doonaan khatar weyn oo ka imaanaysa dowladda Iiraan.
Hanjabaadahan ayaa ku soo beegmaya xilli ay sii kordhayaan xiisadaha Iiraan iyo u dhexeeya dowladda Maraykanka ee laga yaabo dagaalkii mar kale inuu dib u soo laabto, maadaama Khamenei iyo weliba Trump midba midka kale uu doonayo in uu ka awood bato, loona arkay inuu noqdo ninka ugu saameynta badan ee gobolka Bariga Dhexe. Iiraan hadalka jawaabtan waxa ay sii daynaysaa xilli dib u habeyn lagu sameeyey ciidamadii waddankaasi, saraakiil la magacaabay, islamarkaana hanaankii dhismaha iyo haykalka amniga ee waddankaasi Iiraan uu isbeddel ku imaanayo. Dhinaca kale, Iiraan ayaa bilowday, baa layidhi, dib u habeyn lagu sameynayo hoggaankeeda sare ee militariga, iyadoo hoggaanka sare ee Jamhuuriyadda, waa ninka Mujtaba Khamenei la yidhaahdo, uu soo saaray go'aano isdabajooga oo tusbaxa marka la fiiriyo sida u magacaabay saraakiisha iyo weliba ragga jagooyinka sarsare qabanaya ee waddankaasi. Isbedelada ayaa imanaya xilli ay xasaasi tahay, baa layidhi, Iiraan xalka ay wajahayso, islamarkaana laga baqdin qaba dagaalka inuu dib u soo laabto. Arrinta ugu weynse waxay tahay muranka ka taagan mustaqbalka Marinka Hormuz iyo xiisadaha cirka ku faruur xiran ee caawa sii kordhaya marka la fiiriyo sida dhinacyadan ay isku haystaan iyo weliba sida jawaabaha soo baxaya ay muujinayaanba. Sida uu ku warramaya wargeyska The Wall Street Journal, ciidamada Maraykanka waxay hadda sameynayaan dhaqdhaqaaqyo ka dhana maraakiibta. Markab ayaa lagu weeraray Hormus kadib markii uu diiday awaamiirta Maraykanka oo halkaasi ciidamada Maraykanku ay ku garaaceen. Warbaahinta qaar ayaa soo bandhigaya sawirada uurada markabka, iyagoo ku tilmaamaya inay u eg tahay halkaasi in lagu quusin karo. Shabakada wararka ee dalka Turkiga Anadolu News la yidhaahdo ayaa odhanaya ciidamada Maraykanka ayaa rasaas ku furay markab ganacsi oo isku dayay in uu jabiyo xanibaada badeed ee Washington ay ku soo rogtay, baa layidhi, dekada Iiraan, sida ay ka soo xigteen wargeyska caanka ah ee The Wall Street Journal. Wargeyska ayaa sheegay in markabka uu watay calanka dalka Panama, islamarkaana uu isku dayay inuu ka gudbo xanibaadaha lagu soo rogay marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormus, baa layidhi, sida hadda ka muuqanaysa muhiimka ah, iyadoo tallaabadan ay ahayd, baa layidhi, cadaadis dhaqaale oo maamulka madaxweyne Trump uu ku soo rogay waddankaasi Iiraan. Mas-uul Maraykana oo aan magaciisa shaacin ayaa sheegay in helicopter Maraykanku uu leeyahay ay rasaas ku furtay markabkan, islamarkaana ay toogata, baa layidhi, qaybta hagitaanka, taasoo keentay in matoorada markabku ay olol weyn sii daayaan. Kadib markii shaqaalaha markabka ay iska indhatireen arrintan dhacday ayaa hadda muujinaysa inay adag tahay. Ilaa iyo hadda lama sheegin dhimasho iyo dhaawac ka dhasha weerarka Maraykanku ay qaadeen, laakiin waxay u muuqataa tani inay tahay mid xiisadda iyo xaaladda gobolka kor usii qaadaysa. Warbixin hordhaca ayaa sheegtay in shirkadda ay sheegtay, baa layidhi, gantaalka uu ku dhacay markabka, taasoo sababtay inuu dab qabsado, balse markii dambe la isku dayay in la xakameeyo. Sida la sheegay xogta shirkadda, 17 xubnood oo shaqaalaha markabka dhammaantood xaaladoodu way wanaagsan tahay. Xanibaada ayaa dib loo bilaabay 14-kii Julaay, bishaynu ka soo gudubnay, markii dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ay dib dagaalada u bilaabeen. Tehran ayaa sheegtay in weerarada Maraykanka iyo Israel ay ku dhinteen ku dhowaad 3000 oo qof, halka Iiraan ay qaaday weeraro aada u xoogan, islamarkaana ay curyaamisay qaar ka mid a saaxiibada Maraykanka ee halkaasi jooga. Waxay u muuqataa xiisadan hadda inay aada u sii kordhayso oo ay u muuqato in aysan jirin wax naxariisa oo la isku samaynayo marka gobolka Bariga Dhexe xiisadda iyo dagaalka ka taagan loo yimaado. Dhinaca Iiraanna, ninka loo magacaabay faylka amniga waddankaasi, Muxsin Rida, waxa uu leeyahay: "Dadkaygiiyow, waddankeennu waxa uu ku jiraa marxaladii ugu xasaasisanayd uguna xumayd dowladnimadeenna casriga ah. Sidaasi darteed waxaa loo baahan yahay keliya adayg iyo weliba in la sameeyo wax kasta oo looga hortegi karo wadajirkeenna inaanu weeqmin, islamarkaana daldaloolooyinka cadowga uu eegi karo indhaha lagu hayo." Xogayaha dhowaan la magacaabay ee golaha sare ee amniga qaranka wadanka Iiraan, Muxsin Rida, ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay ku jirto mid ka mid a marxaladihii ugu xasaasisanaa uguna adkaa, baa layidhi, dhinaca masiiriga taariikheed ee casriga ah iyo dowladnimada cusub. Rida ayaa hadalkan ka sheegay kadib markii loo magacaabay in uu noqdo xogayaha golaha amniga.
Islamarkaana faylka istaraatiijiyadda qaran ee waddankaasi ammaanka uu la wareegay, isagoo horey uu ahaa wakiilka Mujtaba Khamenei ee si gaara ula shaqaynayay, kana mid ahaa raggii ugu adkaa ee dowladda Maraykanku ay sida weyn isku hayeen. Waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan aysan ka laaban doonin xuquuqda iyo danaha shacibku ay leeyihiin, islamarkaana loo baahan yahay xaaladda dagaalka iyo marxaladda lagu jiro in looga gudbo xikmad iyo weliba geesinimo. Rida ayaa intaa ku daray in ujeeddadu aysan ahayn oo keliya, buu yidhi, in Iiraan ay ka gudubto marxaladan xasaasiga ah oo khatara, balse ay tahay, buu yidhi, in marxaladan looga gudbo ammaan, isku duubni, wadajir iyo weliba shicibku in qof kasta uu noqdo askari ka khibrad badan shan qofood. Isbeddelka hoggaanka amniga Iiraan ayaa ku soo aadaya marxalad xasaasi ah, loona arko gobolka inuu ku jiro mid ka mid ah xiisadihii ugu adkaa uguna culayska badnaa. Dhinaca Iiraan iyo Maraykanka haddii aan intaa ku ebiyo uga gudbo, Israa'il af labadii ayay dhawaaqday. Waxay leeyihiin Carabtii ayaa noo shiraysa, waxaan noqonnay cadkii jiirka ahaa ee cidlada yaallay oo ay habar dugaag u shireen. Hase ahaatee loo baahan yahay badbaadadii uu ku baxsaday oo kale mid u dhiganta in loo sameeyo, maadaama xilligan la joogo xilligii ugu adkaa ee nidaamkaasi uu soo maray. Warbixin aan caadi ahayn uu baahiyey janalka Israa'iil ee 11 ayaa lagu xusay muuqaal xiiso leh, islamarkaana laga yaabo in uu walaac abuuro oo ku saabsan waxa ka socda daaha gadaashiisa iyo diblomaasiyadda gobolka Bariga Dhexe. Sida warbixintu ay sheegtay, iyadoo ay socdaan wadahadallo u dhexeeya dalalka gobolka oo ku saabsan suurtagalnimada heshiis nabadeed oo lala gaaro dagaalka, haddana mid ka mid a dalalka Carabta ayaa sheegay in xulufo kale uu u soo jeediyo qorshe uu warbixin ku tilmaamay tillaabo ay ku tilmaameen Israa'il inay tahay mid munaafaqad diblomaasiyadeed leh oo Israa'il gelinaysa khatar weyn. Qorshahu waxa uu ahaa in dalalkaasi hadda heshiis la gala Israa'il oo uu aqbalo isbedelada iyo tanaasulaadka heshiiska, balse xaaladda mustaqbalka ay isbedeshay kadib markii uu ku sameeyey isbahaysi ballaaran. Dalalka la tuhunsan yahay lama shaacin. Website-ka Israa'iil ee Walla la yidhaahdo ayaa sheegay in warbixintu aysan shaacin magaca labada dal ee arrintan ku lugta leh, taas oo dhalisay mid mala awaala oo la fasiranayo. Sida wakaalada Walla ay sheegtay, iyadoo xiganaysa ilo kala duwan, Qatar ayaa lagu tilmaamay inay noqon karto mid ka mid ah dalalka lala xiriirinayo soo jeedintan, halka dhinaca kale la hadal hayo wadanka Syria. Waxaana sidoo kale suurtagalnimada lagu daray Sacuudiga, maadaama Riyaad ay muddo dheer la xiriiraysay suurtagalnimada in xiriir la samaysato Israel. Hase haatee dalal fara badan ay arrintaasi u arkayeen mid aan suuragal ahayn. Israel hadda waxay u aragtaa wadamada Carabtu inay u jihaysteen jiho ka duwan midda la eego ee Israel mustaqbalka abuuri karaya, waxaana saameyntu ay taaban kartaa dhaqaalaha, amniga, xiriirka cusub ee Maraykanka iyo dalalka kale, maalgashiga, ganacsiga, kaabayaasha dhaqaalaha, isku duwidda joogtada ah iyo xiriirada hay-adaha oo muddada dheer dhisnaa inay noqonayaan kuwa Israel walaac weyn ku abuuraya. Masar iyo Urdun oo tusaale loo soo qaatay ayaa noqonaya kuwa hadda Israel heshiis dhowna la ah, islamarkaana iska ilaalinaya marka la fiiriyo mustaqbalka. Tan iyo markii la aasaasay isbahaysigii Maka, Israel iyo weliba qaybo ka mid ah wadamada waxa ay bilaabeen inay cabsi weyn soo jeediyaan. Ugu dambayntii, dalka Sacuudi Carabiya oo dhowaan heshiis lagu gaaray waxa ay soo kaciyeen Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis, kaas oo hadda ah boqorka waddankaasi oo si magacuyaala un u shaqeeya sida la tilmaamo, wiilkiisa Maxamed bin Salmaanna uu talada waddankaasi joogo. Boqorka oo aada u taageeraya heshiiska lagu saxeexay Maka waxa uu leeyahay wadamada mala awaalka ku jira waa inay ogaadaan xiriirka noo dhexeeya innaga iyo nimanka la yidhaahdo ee Bakistan iyo Turkidu biyana ma mayraan, birina ma goyso. Sidaasi darteed cid kasta oo arrintan ku waalanaysa iyada unbay dhibi doontaa ee isbahaysigu waa shaqaynayaa, ciddii hor istaagtana waa jiiraya. Boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa sheegay in shirka Maka ee difaaca wadajirka ah uu muujiyey qutadheeri iyo weliba adkaysiga xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya Sacuudiga, Turkiga iyo Pakistan. Boqor Salmaan ayaa hadalkan ka sheegay bilowgii kulan golaha wasiirada Sacuudiga ee maanta ka dhacay.
Magaalada Jidda, isagoo u mahad celiyey dhaxal sugaha ahna ra-iisul wasaaraha wiilkiisa Maxamed bin Salmaan, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan Shahbaaz Shariif, dadaalada ay sameeyeen iyo weliba qabsoomidda shirkan oo noqday mid taariikhi ah. Waxa uu sheegay in shirka uu caddeeya, buu yidhi, xiriirka qutada dheere ee saddexda dal, dadaalada joogtada ah ee lagu xaqiijinayo walaaltinimada, isku duubnida Islaamka iyo danaha istaraatiijiga ah oo ay wadaagaan. Boqorku waxa uu sidoo kale soo dhoweeyey natiijooyinka ka soo baxay shirka saddex geesoodka, isagoo sheegay in heshiiska cusubi uu dhigi doono iskaashi difaac oo quto dheer, islamarkaana cid kasta oo hor istaagta ay noqon doonto mid ay jilbaha uga muruxdo. Sacuudiga, Turkiga iyo Pakistan ayaa Jimcihii socday heshiis u dhigma kan NATO oo kale, oo qodobkiisa shanaad uu dhigayo haddii mid ka mid a wadamadaasi lasoo weeraro inay ka dhigan tahay saddexdan dal oo lasoo weeraray si isku midana loo difaaci doono. Maxaa haddaba keenay saddexdan dal inay isku yimaadaan? Maxay tahay xabagta iyo waxa isku haya? Warbixinno ayaa tilmaamaya in iskaashigan cusub uu ku soo beegmayo xilli gobolka Bariga Dhexe iyo Aasiya ay ku jiraan hubanti la'aan juqraafi siyaasadeed iyo caqabado amni oo aada u sii kordhaya. Bakistan waxay heshiiskan ku biirinaysaa ciidan xooggan oo khibro leh iyo awood nuclear, halka Sacuudiga uu la imaanaya awood dhaqaale oo weyn iyo miisaaniyad siyaasadeed oo xooggan oo gobolka ah. Dhinaca Turkiga waxa uu miiska la tegayaa warshado militari oo hormarsan, diyaarado aan duuliyo lahayn, hub casri ah iyo ciidano leh khibrad howlgalla militari oo ballaaran. Sidaasi darteed, heshiiska ayaa saddexda dal siinaya fursad ay ku mideeyaan awoodahooda ciidan, dhaqaale iyo siyaasadeed, taasoo si buuxda u hirgelinaysa, baa layidhi, wax ka beddelka dheelitirka awoodda amni ee gobolka Bariga Dhexe. Waayahay, khiyaarta ay nala socoto ay haddii aad halkaad nala soo gaarteen, Iiraan caawa waa hanjabtay, waxaana ay tiri Maraykanka mugdi ayaan ka dhigi doonaa haddii Trump iyo ciidamadiisu ay kaabayaasha dhaqaalaha soo weeraraan. Haddaba sidee tani u suurageli kartaa? Iiraan maxay isku hadlaynaysaa? Maxayse kula tahay? Suuragal sama tahay hanjabaadan Trump inay celiso, iyadoo hadda ay muuqanayaan saasaanta wax u eg colaaddii dib in loogu laaban karo? Magacaadii meeshaad joogto ku bilow, kadibna aragtidaada qeybta hoose inoogu qor. Hailmaamin inaad muuqaalka like saarto, share garayso. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada nugu xiranna, YouTube-ka aad subscribe saarto. Haddii aad Facebook nagala socotana, intaasoo kale aad samayn kartaa, like iyo Facebook aad follow tiraahdo iyo aragtidaadoo qaybta hoose aad kusoo qorto. Habeen wanaagsan.